Fanaanka caanka ah ee Maxamed Siciid Cabdi Xasan BK ayaa wacyigelin ku saabsan aafada qabyaaladda ku soo bandhigay magaalada Shiikh ee gobolka Saaxil. BK oo maalmahanba socdaal la xidhiidha barnaamij wacyigelina ka waday qaybo ka mida gobollada galbeedka ee dalka ayaa sidoo kale ku qabtay magaalada Shiikh munaasabad ay ka soo qayb galeen bulshada degmada Shiikh, taasoo ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee degmada. Waxaana uu ugu baaqay dadweynuhu inay ka fogaadaan qabyaaladda. Waxaa intii munaasabaddu ay socotay uu halkaasi ka qaaday heeso wacyigelina oo uu ku dhiirigelinayo in dhallinyaradu ay ka fogaadaan qabyaaladda, islamarkaana xoogga saaraan dhismaha qarannimada iyo dimuqraadiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qabyaaladda inaynu ka soo horjeesano soo maaha? Qabyaaladda waa wax xun, wax fiican maaha. Markaa waa isla fahnay soo maaha?
Ninkii qaska wada ka dhiga qumano, qabiilku difaaca kii ku qashee.
Gebagabadiina waxa uu fanaanka caanka ah ee Maxamed Siciid BK uu kula dardaarmay bulshadii goobta joogtay inay horseedaan sidii looga cidhibtiri lahaa dalka qabyaaladda, kala qoqobka iyo weliba wixii la halmaalaa. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star, degmada Shiikh ee gobolka Saaxil.